Halkan waa Nuxurka Wararka, ku soo dhawaada warar, warbixino iyo dhacdooyin. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aanu ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono, daawadayaal saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona: miyuu u qalmaa in xasaanad la siiyo madaxweyne dacwado loo haysto? Waxaanu eegi doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xidhiidha, waanu barnaamijkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono. Barnaamijkan ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Cabdulaahi Yuusuf Axmedna muxuu kala kulmay xabsiga Itoobiya ka hor aasaaskiisii Puntland? Warbixin dheer, duruus xambaarsan, taariikh iyo waayo soo jiray ayaanu ku falanqeyn doonaa halkan kuna faaqidi doonaa. Sidee ayay xabsiga uga soo baxeen Cabdulaahi Yuusuf iyo raggii kale? Waxaanu eegi doonaa xogo iyo dhacdooyin aanu barnaamijkan idinkugu falanqeyn doono kuna faaqidi doono hadduu Allaweyn raalli uu ka noqdo. Qodobada iyo kuwa kale ayaa daawan doontaane soo dhawaada. Halkan waa Nuxurka Wararka, ku biirow ka mid noqdo daawadayaashii nagu xiran, adigoo markaasi la wadaagaya saaxiibadaada warar, warbixino iyo dhacdooyin halkan aynu ku falanqeyno. Fadlan ha hilmaamin inaad leegareyso, sidoo kalena aad sheergareyso, qeybta hoosena daawadayaasha iyo saaxiibadaada inaad la wadaagto. Daawade, miyuu u qalmaa in xasanad la siiyo madaxweyne dacwado loo haysto sida uu qabo dastuurka dalka, walow uu Farmaajo diiday inuu dalka iyo dadka Soomaaliyeed ku dhaqo markii uu talada hayay, maantana uu rabo in isaga lagu dhaqo, ayaa haddana waxaa baraha bulshada wareegaya inuu xaq dastuuri ka maqan yahay, kaas oo ah inuu xubin buuxdahay ka noqdo golaha shacbiga, islamarkaana ay bislaato xuquuqo markaasi maaliyeed oo arrintaasi ka dhalanaya. Ha yeeshee markii aynu markaasi dabagallay arrintan, waxaa noo soo baxday inay sax tahay inuusan weli helin xuquuqdaasi uu leeyahay madaxweyne hore oo xil ka wareejiyey. Xubno golaha shacbiga ka tirsan iyo sharci yaqaano oo wax laga weydiiyey arrintaasi waxay sheegeen inay jiraan dacwado loo haysto madaxweyne Farmaajo oo la sugayo inay soo dhammaadaan si madaxweynihii hore Farmaajo uu helo xuquuqdaasi. Kow, Farmaajo waxaa lagu haystaa kiisas dacwadeed oo maxkamado hor yaalla, kuwaasi oo uu sharciga qabo inuu iska nadiifiyo kahor inta uusan noqon xubin sharafeed golaha shacbiga ka tirsan, taasoo siinaysa xasanad uu dembiyada qaar kaga baxsado ama ku daahiyo, waana sababta aan ilaa hadda loo marsiin jidkii uu ku heli lahaa. Labo, Farmaajo waxaa maxkamadaha ka hor yaalla dacwado muhiim ah sida dacwadda maqnaashiyaha Ikraan Tahliil Faarax oo aan la ogeyn meel ay jaan iyo cirib dhigtay muddo sanad ka badan. Gabadhaasi oo u shaqaynaysay dowladda, gaar ahaan NISA, waxay ku maqan tahay gacanta dowladdii uu hogaaminayay isaga. Ma jirto baaris caddaynaysa inuu beri ka yahay madaxweyne Farmaajo in kale. Waxaa intii dowladdii jirtay la waayey Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ama la weeraray oo aan xilligaasi markaasi ahaa xubin baarlamaan aan ahayn, waxaana gurigiisa lagu dilay askar ciidan Soomaaliyeed oo dowladda u shaqaynaysay. Welina si saxa looma baarin loomana caddeynin cidda soo amartay iyo inta markaasi lugta uu madaxweyne Farmaajo ku leeyahay dhimashada askartaasi la sheegay in lagu aasay dareeskooda. Waxaa hoygiisa lagu weeraray Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ah xubin aqalka sare ah, taasi oo ahayd dil loo qorsheeyey sida uu sheegay wareysi dhowaan uu bixiyey. Sida ka muuqato weerarka qaabka u dhacay, iyadoo weliba la sheegayo in ciidankii guriga weeraray soo diyaarsadeen ambalaaskii lagu qaadi lahaa meydka, waana naxdin. Haddaba lama oga ilaa iyo hadda ogaalka inta uu markaasi leegyahay ama uu ka ogyahay Farmaajo. Dhammaan dacwooyinkan waxay hor yaallaan maxkamadaha dalka, waxayna sugayaan in garmaqal loo sameeyo oo la dhageysto. Taasina waxay dan ugu jirtaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo si uu magaciisa u nadiifiyo, waayo marka dil lagugu tuhmayo xitaa dalka kama dhoofi kartid. Waana sababta hortaagan in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, uu helo xaqii madaxweyne hore iyo mansabkii uu markaasi mudnaa madaxweyne hore. Markanna waxaanu eegi doonaa Cabdilaahi Yuusuf muxuu kala soo kulmay xabsiga Itoobiya ka hor aasaaskiisii Puntland. Booliiska Itoobiya ayaa bishii Oktoobar 1985-tii xabsiga u taxaabay hogaamiyihii jabhaddii SSDF Cabdulaahi Yuusuf Axmed iyo sargaal kale oo lagu magacaabi jiray Dhakhtar Cabdulaahi Maxamed Xasan Faash, waxaana lagu xiray xabsi ku dhex yaalla xarunta ciidamada lugta Itoobiya. Xabsigaasi waxaa ku dhintay Cabdulaahi Faash oo isku mar la wada xiray Cabdulaahi Yuusuf Islamarkaana laba qol oo isku xig ahi ay ku xirnaayeen kadib jirdil la sheegay inay Itoobiyaanku u geysteen. Cabdulaahi Yuusuf oo ka waramayay qaabka loo dilay Cabdulaahi Faash ayaa yidhi: Bishii Juun 1986-dii waxaa qolka ku xidhnaa laga watay Cabdulaahi Faash, taasi oo loo qaatay in dhakhtar la geynayo, isagoo hore u jiranaa oo dhowr jeer horey u codsaday in dhakhtar la geeyo. Halkiise dhakhtar la geen lahaa waxaa la geeyey qol xabsigiisa ku yiil, halkaas oo sabab la'aan muddo 3 bilah lagu jirdilayay. Wuxuu intaasi ku daray in jirdilkaasi kadib markii ay naftu ka baxday ay Itoobiyaanku kala baxeen ilig dahab ah oo ugu jiray, isagoo markii dambena meydkiisa oo sariirta meydka lagu markaasi sido lasoo hormariyey. Xarigga hoggaanka SSDF ayaa yimid kadib khilaaf soo kala dhex galay madaxda jabhadda iyo dowladda. Waxaa jiray warar xilligaasi soo baxay oo sheegayay in guddoomiyaha SSDF uu doonayo inuu jabhadda u raro jasiiradda Suqaara ee dalka Yemen, arrintaasi oo Cabdulaahi Yuusuf uu ku tilmaamay mid aanay waxba ka jirin. Waxaa soo baxday dacayad been abuur ah oo Itoobiya soo maleegtay, taasi oo markaasi la igu eedeynayay inaan ciidanka jabhadda ka rarayo dalka Itoobiya oo aan u wareejinayo jasiiradda markaasi Suqadara ee koonfurta Yemen. Xaqiiqi ahaan waxba kama jirin been abuurkaasi, ayuu yidhi Cabdulaahi Yuusuf isagoo ku qoray buuggiisa Halgan iyo Hagardaamo. Arrinka kale ee loo aaneeyo xarigga hoggaankii SSDF ayaa la sheegaa inay la xiriirtay khilaaf soo kala dhex galay Liibiya oo dhanka dhaqaalaha iyo hubka ka taageeraysay jabhadda iyo Itoobiya. Itoobiya waxay go'aan ku gaadhay inay meesha ka saarto jabhadda oo sii xoogeysanaysay, sida uu buugga Laba Isma Saarin ku qoray Xuseen Khaliif Xaaji oo jabhaddaasi ka mid ahaa. Sanad kadib xarigga Cabdulaahi Yuusuf iyo Cabdulaahi Faash ayaa wuxuu iyaguna booliska Itoobiya xabsiga u taxaabay laba sargaal oo kale si weyn ugu dhowaa guddoomiyaha jabhadda oo kale ah Daahir Mire Jibriil iyo Cabdulqaadir Isbariije. Labadan sargaal oo booliisku uu gurigoodu ka soo qabtay iyagoo jiifa ayaa waxay isku mareen laba xabsi oo kala duwan. Sida uu kol hore markaasi BBC-da u sheegay Daahir Mire Jibriil oo ka mid ahaa labadaasi sargaal, waxay xabsiga horey markaasi ku jireen muddo 3 bil ah, iyagoo markii dambena loo dhaadhiciyey xabsi lagu magacaabo Alambaka. Laba xabsi baan galnay. Xabsigii hore waxaa la odhan jiray Makalawi. Makalaawi wuxuu ahaa meesha dadka lagu laayo. Annaguna markii meeshana la geeyey laba qol ayaa markaasi oo kala duwan baana lagu xiray. Qolka aniga la ii geeyey niman Tigray iyo markaasi Eritreyaan ah ayaa ku xidhnaa, ayuu yidhi Daahir. Intaanu ku jirnay xabsigii Makalawi, kooxo badan ayaa la keenayey oo mid mid maalmo loo baxayay oo Tigray Itoobiyaan u badnaa oo la leynayay. Maalin qura waxaa la dilay 30, annaguna waxaan islahayn goormaa la idiin dilaya, ayuu yidhi Daahir oo hadalka sii watay. Waxa uu markaasi BBC-du u sheegay inaan wax jirdil ah loogu sameynin intii xabsiga ku jireen, waxaan ka ahayn jirdil nafsadeed oo ay dareemayeen intii ay markaasi xidhnaayeen. Wuxuu intaasi raaciyey in wax markaasi cunto ah aan loo keeni jirin intii ay xidhnaayeen ay ku noolaayeen wax ka markaasi wax ay markaasi ka baryaan dadkii ay markaasi la xidhnaayeen. 3 bil kadib waxaana la geeyey meel la yidhaahdo Alambaka. Halkaasi waxaan ku xidhneen ilaa iyo markii aan xabsiga ka soo baxnay bishii May 1991-kii, ayuu yidhi Daahir. Sidee ayay haddaba xabsiga uga soo baxeen Cabdullaahi Yuusuf iyo raggiisii kale? Bishii May ee sanadkii 1991-kii waxaa magaalada Addis Ababa ku soo dhawaaday oo hareereeyay jabhadda TPLF ee dagaalka kula jirtay hogaamiyihii Itoobiya Mengistu Haile Mariam, oo iyagoo bixiyey digniin kama dambeys ah oo ku aadaneed in qof kasta oo hub haystaahi uu soo wareejiyo. 3 cisho kadib markii digniinta soo saareen, waxaa magaalada gudaha u galay oo la wareegay jabhadda TPLF oo xukunka ka tuurtay hogaamiyihii dalkaasi Mengistu Haile Mariam, oo ugu dambeyntiina dalkaasi ka cararay. Sida uu markaasi sheegay Daahir Mire, xabsiga Alambaka oo ay ku xidhnaayeen wuxuu ahaa xabsi ku dhex yaala xabsi kale oo lagu magacaabi jiray Gaalsheele. Waxa uu ku xidhnaa dadka dembiyada fudud galay, halka xabsiga ay ku jireen ay ku xidhnaayeen siyaasiyiinta iyo dadka dembiyada culus galay, sida uu yidhi waraysi mar laga qaaday. 26-kii May 1991-kii ayaa askartii xabsiga waardiyaha ka ahayd waxay markaasi ka carareen xabsigii.
Intaasi kadibna waxaa nagu soo haray laba askari oo qura. Markii ay ahayd 1dii duhurnimo, labadii askarina way carareen, albaabadiina way furnaayeen. Intaasi kadib Daahir Mire Jibriil iyo Cabdulqaadir markaasi Isbariije iyo maxaabiistii kale ee kumanaanka ahayd waxaa u suuragashay inay xabsiga ka soo baxaan. Dhinaca kale, 28-kii May 1991-kii waxaa isna xabsigii ciidamada lugta ee ku xidhnaa ka soo baxay Cabdulaahi Yuusuf, isagoo soo dhex maray xabadda oo weli magaalada ka socota. Ma aanan garanaynin meel aan wejiga saaro, caafimaadkaygu markaasi waa wanaagsanaa, mooraalkaygu waa sareeyey, oo mar haddii Ilaahay iga soo saaray meeshii belo, waxaan aaminsanaa in aanan waxba waayeen, ayuu yidhi. Wuxuu go'aansaday inuu markaasi u lugeeyo hodheel lagu magacaabo Raas, halkaasi oo waagii hore ay Soomaalidu isugu imaan jirtay. Hoteelkii ayaan soo gaaray anigoo tabardaro la liicaya. Nasiib wanaag, markii aan hoteelkii markaasi istaagayba waxaan arkay Cabdulqaadir Isbariije iyo Daahir Mire oo labaduba laga soo daayay xabsiga Alambaka. Hoteelka ayaa sida ay sheegeen waxaa ku soo dhoweeyey nin ay horey isugu yaqaaneen oo ay macmiil ahaayeen, kaasi oo ku yidhi: intuu Ilaahay dariiq idiin furaayo, qolkaas markaa qolkaad rabtaan seexda, waxaad rabtaanna cuna, lacagna ha ka welwelina. Habeenkii markii ay seexdeen ayay subaxdii dambe waxay tageen Hilton Hotel oo ay kula kulmeen wariye u shaqayn jiray wakaaladda wararka Reuters ee Addis Ababa u joogay. Markay iswareysteen ayuu wariyahaasi u sheegay inuu markaasi ku soo xiri doono laanta af Soomaaliga ee BBC da ay hoteelkoodii isaga laabtaan. Markay saacaddu ahayd 5ta galabnimo ayaa waxaa la soo hadashay Saynab Maxamed Jaamac oo BBC da la shaqaynaysay, islamarkaana ka qaaday waraysi ay raggaasi uga hadleen xaaladda ay ku sugan yihiin. Waxaan u sheegnay in saddex qof aan meesha ku joogno, dhowaan aan xabsiga ka soo baxnay oo aanan war ka haynin rag kale oo jabhadda ka tirsanaa oo magaalada Harar ku xidhnaa. Waxaan u sheegnay inaan qaawannahay oo aanan lacag iyo dal markaasi midna haysan, sidaas daraaddeedna aan u baahannahay gurmad deg deg ah. Waxaa sidaas buuggiisa ku qoray Allah u naxariistay Cabdulaahi Yuusuf. Markii ay BBC du sii daysay qeeldhaantoodii ayaa sida uu Daahir Mire Jibriil sheegay waxa uu ku soo bilowday teleefono aan kala joogsi lahayn oo dal iyo dibadba ka soo wacay, ilaa markii dambe ay ku qasbanaadeen inay kala dhigaan telefoonka si ay u seexdaan. Subaxdii dambe ayaa looga yeeray xawaaladda, iyadoo markaasi loo sheegayay inay soo doontaan lacag dhan $7,000 oo ay u soo dirtay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Sacuudi Carabiya. Kolkii aanu xawaaladii ka soo qaadanay lacagtii naloo soo diray, horta waanu markaasi ka aragtirnay, qarashkii hoteelkana waanu iska bixinay. Intaasi kadib waxa ay markaasi aadeen safaaraddii Soomaaliya ay ku lahayd Addis Ababa oo ay weli furneed, waxayna halkaasi ka samaysteen baasaboorro. Maalmo kadib ayay la xiriireen safaaradda Liibiya ee Addis Ababa, iyagoo dhambaal uga diray Colonel Khadaafi, kaasoo nasiib wanaag deg deg ugu soo jawaabay oo amar ku siiyey safaaradda in deg deg markaasi si deg deg ah raggaas Liibiya loo keeno. Isla maalmihiiba waxaanu ka degnay magaalada Tripoli, halkaas oo ay nagu soo dhaweeyeen madax ka tirsaneed dowladda. Dabadeedna waxay markaasina dejiyeen meel qarsoon oo ay ciidamadu lahaayeen. Raggiina soo dhaweeyey waxay isla garteen in inta ay markaasi Khadaafi naloo geen naloo fidiyo baaris caafimaad, ayuu yidhi Daahir Mire Jibriil. Baaritaan caafimaad kadib waxay markaasi la kulmeen Colonel Khadaafi oo soo dhoweyn kadib sooriye ahaan u siiyey lacag gaaraysa $300,000, sida uu sheegay Daahir Mire Jibriil oo haatan raggaasi ka nool. Wixii intaasi ka dambeeyey Cabdulaahi Yuusuf iyo Cabdulqaadir Isbariije waxay dib ugu soo laabteen magaalada Addis Ababa, halka Daahir Mire uu kusii nagaaday Liibiya intii muddo ahayd. Cabdulaahi Yuusuf Axmed wuxuu madaxweyne ka noqday maamul goboleedka Puntland sanadku kolkuu ahaa 1998-kii, isagoo markii dambena noqday madaxweynaha Soomaaliya sanadkii 2004-tii. Taariikh, xog iyo ka qaadasho wixii aanu soo gudubna ayay ahayd oo aanu halkan idinkugu bidhaaminayna, daawadayaal saaxiibayaal.